War nimankii miyaa ku hayo Sharma Boy uu shalay dhahay ii sheeg, anoo u hiilinayo uu saas ii galay, anoo saan yeelayo uu saas ii galay. Marka maalin walba marka idinkii saas markii uu dumarkii inta dhaafteen, hadda raggii xataa waa dhaafteen. War nimayo, nimayo, meesha iskaga aamusa nimayo. Annaga gabadhaas miskiinta waxeeda waa u ogolnahay, waana la siinayaa, wax yaroo iska jaalan dee waaye. Marka dhib ma laha, geedkeedana waa loo celinaya, ma fahamte? Nimankii aan waxaan tusaynay awooddoodaan tusaynay, ma fahamte? 24 sac waa ku soo celinaa. Aawa raggii dhahay? Aawa raggii Majeerteen oo xaniyaha sheeganay? Aawi may soo baxaan? Ma iskeenaan meesha raggoodii? Ma iskeenaan? Maxaa dhacay raggoodii? Rag meesha ma jooga miya? Aniga oo YouTube oo cilmigan bartay aa la rabaa. Daari Calisown cilmigan kuma gaartiin. Waxaa Ilaaha baray, aqoontaa Ilaaha baray.
Aqilo qolkii Guriceel waa nin Habargidir waa saaran yihiin. Kii Daahir Calasow inay koraan maxay ku diideen? Ma Habargidiraa kale eh? Daahir Calasow inay tagaan wax ka sheegtaan maxay ku diideen?
War adigu dagoodi baa tahay, fiiri, adigu dagoodi baa tahay, mudgal dhagaysta.
Ninka ogaadee shalay markaan ka wada hadlayna gabadhan oo aan dhehayna kaala imow, batrool waa joogay, diyaaroo loola ahay. Waxaa la yidhi kaala soo doono adeer, soo doono. Waa diiday, mar rabi adeer ma imaanay.
New haddii rag uu xifaaltamayo, dee rag xifaaltan iyo dagaal waa u joogaa. Arrinta gabdhaha, dee gabadh ciwaankeedoo nin intuu la wareegay baasboor iyo ciwaan gashaday uu Gmail gashatay, sida lagu soo celiyo dee waa in isagii uun laga soo qaado un. Xilliga haddii report la qoro, dee haddii report laga samayn lahaana ciwaankiiba wuxuu geliyey, wuu deactive gareeyey, maaragtay, maba soo baxayaba. Taa marka laga soo gudbo, new rag meeshan xifaaltan markii la galay, ragga Hawiyow, xifaaltanka inaad waa laydinka adag yahay. Laakiin waxa mar walba xifaaltanka dumarka intay ciwaanadooda ama dadka la saaxiibka ah la xidhiidhaan ehelka la ah ay maaragtay ka soo xadayaan, kadibna meelaha la imanayo inaad hawiyo weeye. Bal nin Daaroodahood ciwaankiisa aad keenteen keena oo maanta aad haysataan oo leedahay ninkaasaa Daaroodan ciwaan ka xidhnay ma jiro.
Sharma Boy aw, Sharma Boy aw.
Dhamaynaya markaan ku dhameeya hadal bal.
Majeerteena is haysanaa, Ogaadeen isma haysano. Haddaad DFF ahaan usoo hadlaysidna ii sheeg. Aniga Majeerteenu xifaalta migala dhexeeya.
Ilmaha reyaalow, wixii rag ku wada hadlo oo wax rag ku wada hadlay, dagaalka dumarka intaa iska daysaan iyo gabadh yaroo laga oohiyo iyo niman ilmaadeerada intay xanaaqaan wax ku hadlaan. Fiiri ninka hadda gabadha in adeerteeda ciwaanka laga dhacay ooyday unbuu yidhi dee 24 sac baan ku soo celinayaaye. Dee nin ciwaankii wax meel wax ku og ma ahayn. Adna waad fahmaysaa, anna waan fahmayaa. Taasi hadal nin yidhi oo dee xanaaqsan buu ahaa oo nin gabadh ka daba ooyeyso buu ahaa. Laakiin maarhaalow, bal nin aad ciwaan ka haystaan sheega. Sharma ciwaan kama haysataan, Kabtan Ayuub kama haysataan, Shiine Culey kama haysataan, nin kalood ciwaankiisa maanta haysataan ma jiro. Laakiin gabadhan yaraad ciwaankeeda iyo ciwaanada yarar ay samaysanaysa aad ciwaanka milyanka ugu faanaysaan oo istriika saaraysaan, wax micnaa iyo wixii libinood ka gaadhaysaan ma jirto. Daaroodna gabdhaha Hawiye, wiilasha Daarood gabdhaha Hawiye challenge kulama jiraan. Noloshaydii ma arkaysid intaad TikTokan joogtay social media gabadh Hawiye ah oo wiil Daarood intuu challenge la galay ama ooyeysa ama uu kasoo oohiyey ma arkaysid niyo. Xeerna noomaha annaga, ma garad? Dumarka iyo birmageedyada inaan annaga xeer nooma ah. Idinku intaa ragga wax iska dhahdaan, ragga ciwaanadooda soo jabsada, ragga la dooda, la kaftama. Laakiin arrimahan dumarka waad un ku ceebeebaysaan mooyaane inaan annaguna dhiiqadaa idinlama geli karno. Maanta dhiiqadaas inaan gabdha xaafadaha noo jooga, inaan gabdhaha anagu waa guursanaa, way noo ilmo dhalaan, habaryari iyo eedo iyo carruur kuwa noo hayay yihiin. Taa idinkulama tartamayna Hawiyow oo wallaahi
100% anigu waa ku raacsanay, brother.
Marka waxaa idin leenahay new dagaalka ragga marka aad usoo diyaargarowdaan isu kaaya keena golaha fagaarayaasha, laakiin dagaalka dumarka waa idinku keligiin walaale. Annaga gabadha iyada waxaa idinka ballan qaadaynaa dhaqaale iyo hanti annagaa siinayna, ciwaankaana haysta. Haddaad u aragtaan ballabinba oo aad challenge aad ku guulaysateen uu idinla yahay, cirka la aadaynaa, cid idinka baryi mayso, ku dambana u samayn mayno. Gabadha hanti iyo dhaqaala loo samaynayaa, Maraykan iyo adduun iyo wadamo horumaray baana la geynayaa. Business lady weeye, gacanteeda wixii loo saaray hanti ka samaynaysa. Ma aha gabadh yaroo ciwaan yaroo YouTube ku indhabeesha, ma aha ciwaanka yaroo YouTube-ka. Soo idinku meedaan qaadan qaata gebigiisaba inaad hadda lacag iyo dhaqaalo loo samaynayaa, fiisooyin iyo adduun baa loo samaynaya, arrinteedana waa lagu jiraa. Qabiil weyn oo gaarana waa ka dhalatay meeshana. Dee Majeerteen ma saarna, anu saasaan u hadlaya, saas weeye. In Ogaadeenaan ahay, Majeerteen waheere la siman, laakiin meeshan dhalinyarada Majeerteen ma saarna de. Laakiin waxaan waan difaacaya, waxaan leeyahay dee inaad gabadhaasi YouTube-keedi iyo ciwaankeedi waa qaateen soo wax idinkula haysta ma jiraan, cirka la aada. Midda kale, dhalinyarada Daarood baan leeyahay, mar dambeba ciwaan YouTube aniga Haweeyaan lagala doodin oo gabadh yar ah. Wallaahi bilaahi, maanta dhammi waxaan ku haynaynaa gabadha ciwaankeedii baan haysanaa iyo ma haysata. Waxaa idinku hadda waa ku faraxsantihiin miya? Reer waa idinka xishoonaynaa de, waxaan rag waaweyn mee, waxaan iska daayeynaa waa wax kale nagala hadla.
Ha kool ay soo gelgelay Daahirna su-aashiis waa weydiin lahaa. Niyahow.
Mirza, waa ku salaamay.
Kacbo ku salaam saaxiib.
Niyo horta ugu horreyn dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, meeshan dooda Hawiye Daarood markii loo joogo anigu waa ka duwanahay. Waxaa kaloo maanta ayaan daraa in gabar Soomaaliyeed oynaysa ilinteeda muuqata ee public timid ee 150,000 oo qofood iyadoo ay daawanayaan oynaysa, in maanta aynu libin ka dhex raadino oo aynu qabiil ka dhex sheeg sheegno waa qalad. Inta meesha saaranay, inta qabiil hadda ku doodaysay, hadda dhammaantiin waxaas dhaantaan haba yaraatee ma jirto.
Okay. Horta dhammaantiin marka arrintaa ka hadlaysa dhammaantiin waa ku wada qaldan tihiin. Waxaana ayaan darro ah, fiiri, that's why Donald Trump inaan garbage nahno oo noogu tilmaamayo. Maxaa ka mid ah? Annagoo boqolow sheeganayna inta dhammaanteen meel iskugu nimaanaa waxaan ka doodaynaa gabar oynaysa ayaa waxaan ka dhex raadinaynaa dhammaanteen qabiil iyo waxaan saxmad laga dhex raadinayn. Qofka bini'aadanka markuu rabo inuu libin sheegto, fiir, maanta yaa libin sheegan kara, yaa hacking sheegan kara? Qofka e fiisihii dadkii hacking-ka ku sameeyey ee dowladda Soomaaliya arrintooda fashiliyey baa hacking sheegan kara. Fiiri, waxaa hacking sheegan kara qofka maanta Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka ciwaanadooda jabsadaba waxay sheegan karaan inay dad hacker yihiin. Laakiin password qof loo dhiibay oo qof kale siiyey, saaxiib, in adeeryaal, gabar ilma haysata ee dhalinyaro ah ee nolosheeda la harjadaysa ee nolosheedu maaragtay meesha ay ka soo bilowday iyo maanta meeshay joogto waqti iyo juhdi uu ka soo galay inaynu libin ka dhigan dhammaantiin waa qalad. Mid Hawiya qalada, mid Daarood in loogu doodaa qalada. Arrintan hadday Daahir iyo gabadha is haystaan, waxaa la rabay inta meesha saarneed ay u sacbinaysa inay gacanta ka qabtaan. Qofka walaalkaaga hadduu qaldan yahana gacanta ka qabo, hadduu saxan yahana gacanta ka qabo. Muhiimadda waxaa ahayd inta haddaa ay meesha saaran aniga hole ay soo gelgalayeen adeer. Aniga shakhsiyadeeda Daahir arrintan waan ku ceeboobay, isagoo iliid Hawiye sheeganaya, hoggaan Hawiye sheeganayo, magaceen isagoo oo wata uu garabka u saaran yahay, inuu gabar yaroo 18 jir ah ee libin ka raadiyo. Ina adeeryaal, inta Hawiye sheeganaysa dhammaantood waa wada qaldan tihiin. Waxaana meesha muujinaysa inaysan Hawiyaha isqabsan. Anigaana kasoo horjeedo diidan. Waxaan halkan caddeynaya inay Hawiyaha isqabsadaan. Waxaan halkan ku caddeynaya inay Hawiyuhu dulmiga isku raacin. Waxaan halkan ka caddeynayaa inay Hawiyuhu yihiin dad qalad ka dhaca iyo dad muujiya qaladka dadka dhaca, dadka qalad ka dhacayna dadkooda kale inay u fiyo yihiin. Marka muhiimadda waxay tahay in kusoo koobay waxaa weeye in adeeryaal gabadha dhibaatada gaartay aadaan uga xunnahay. Aniga shakhsiyadeed aadaan uga xumahay 100%. Inta caqliga lehna way ka xun yihiin. Dhibaatada maanta ku dhacdayna way ka bixi doontaa. Annaga garab taagan, bulshada Soomaaliyada garab taagan. Libin haddaad ka sheekaynaysaan, ama Hawiye ahaada ama Daarood ahaada, akoonka Xashi markaad jabsataan Daarood oo liban markaasaa laidin ogolyaa. Hawiyow, Siciid Cabdulaahi Deni akoonkiisa iyo ninka Firdhiye la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo, maxaa la yiraahdo, Axmed Madoobe, ciwaanadaa markaad jabsataan oo lagu doodo, markaas haddaad waxay tihiin hakara oo lagu faani karo. Inta ka horeyso maahan. Donald Trump wuxuu nagu tilmaamaa dhammaantee uu wada nahnay dad garbage aan wada nahnay. In adeeryaal, password qof loo dhiibayna liban ma noqoto.
Cabdirasaaqo.
Kii Sharma Boyna password ninuu u dhiibay buu ninka la siiyo. That's it. Marka in adeeryaal khiyaaliga iska daaya, ha khiyaaliga hala iska daaya. Marka gabadhan walaashay dhibaata gaartay.
Way hal erey muhiim ah ku darsan rabaa, Cabdirasaaqo, may maqlaysaa taliye?
Ah, ku soo saar.
Waxaa ii soo baxday, wallaahi waxaa ii soo baxday horta Hiraab kala caqli badan, magac Ilaahay. Waa sababtaa Galmudug noogu maamushaan Saleebaanow, magac Ilaahay. Wax yar ka hor rag odayaale oo Hiraab ah halka inay soo koreen waxay dhahayeen gabadha ciwaankaad xooga ku haysaa waana haysanaynaa oo yaraynaa xooga ku qaadanaynaa. Hal saacaad tuuga ilmaadare ceeb waa waxaan war waxaan sumcadaro wey, sharaf daro wey jooga. Laakiin maanta badbaadada ummadda Hawiye, Saleebaan oo idinkaa noqoteen, waa idinkugu hambalyanaya ama Hiraabba. Wallaahi Gurcool asaga naftigiisa wuu ka dhidhinayay wax walbo, laakiin gob gob dhashaatiin waa sida xaqiiqda ah.
Sax.
Marka hadalkaas
Maya, ani naftigay wadada ku laaban rabaa. Waxaan rabaa Gurceel hal su'aal weydiiyo. Gurceelow, Daahir saaxiib baa tihiin. Sidee u aragtaa boqorka Hawiye isagoo ku faanayay in maanta gabar yaroo 18 jir ay meeg isku haystaan oo ciwaankeeda haysto? Sidee u aragtaa boqorka Hawiye inuu gabar ku faanay ciwaankeeda inuu haysto?
Wallaahi nin horta ninkaas annagoo dhan oo noo yaha boqorka Erer Samaale, Hawiye, Habar Gidir, Mudulood, wax oo dhan. Laakiin anugu ninka juhdi badan aan ku baxshay, waa la hadlay oo waxaan ku iri, niyahow, si kasta ha kugu soo gala ama ha laguu dhiibo ama qaab kale oo experience ku hel ama aqoontaada ku keen, saaxiibow, luuqa haddii lagala soo hadlo luuqa dhiib. Wuxuu ugu yidhi, Gurceelow, nin walaalkay iga yaraa tahay, waa kaa weynahay. Aniga haddaan luuqa wax ku dhiibo dhibaato badan ayay imaanaysa. Adiguna nin Daaroodka aad u leefleefaatoo marxuun ah, waa ku ogahay, in laygu dhibcatirsado ma rabo.
Waxaan waa helay, juhdigaan geliyey, public maxkamadeedaan ku dhiibaya. Qofka aniga ma dhalin, asagana ima dhalin, laba nin Habargidir isku nibaanaa. Markaa saas uu yidhi sheekada anagoo saas ku ogeyn, qolkiisuu soo furay, 24 hours uu qabtay, 72 hours ay gaartay sheekadii. Maanta la soo furay, ilaa caawa dhan qolku wuu furnaa. Qolkii asagoo furan, gabadhii waata maanta qolka soo gasha live, waata intaasoo boqol daawanaysa. Xataa gabadhu gabar hadalka iyo Soomaalida iyo waxaan cajulada iyo balaayada iska taqaana ma ahayn. Hadaladii iska daba hor imaad, iska hor imaad ay ku hadashay. Waa qof caraysan, waa qof dumar ah, ciil badan iyo gohosho badanna way jirta. Gabadha hal cunug ay dhashay. Dumarka markay yaryihiin hal cunug lagu furo waa taqaan, hooyo cunug, cunuga hooyo iyo aabbo ah oo qofna aan ku biilayn. Gabdhaha Soomaaliya ilmaha badanaa lagu dayacaa iyo waalidkeedu ay wax uga raadinaysa meesha. Xoogaa daruuf badan gabadha wax waa dareemaya, macnaha guilty, macnaha iyada dadkii aamintay si loo galay. Anigu sheekada saas markay ahayd, wiilkii Saki ahaa iyo Habi oo Dhulbahantaa iyo Saki oo Mareexaana iyo gabadhii la joogtay Daahir Cali Suu qolkiisa soo qabsadeen. Waa dadkii shala lahaa Daahir Cali Suu qolkiisa yaa la tegin. Wixii in lagu adkaysto iyo in mar hore la sameeyo wax ka dhexeeya male. Meeshii Daahir Cali Sow iyo ayagii waa isku caayeen. Sheekadii hadda meel wax laga qabtay lama yaqaan. Daahir wuxuu taagan yahay kaarto kale wuxuu keeno ah hooyaday oo iyo aabbahay oo dhintaa maanta la caayay. Anuu Daahir ima dhalin, anna ma dhalin. Walaalo, waxaan ma fiicnaa, wixii akoonka iska dhiibi. Gurceelo ma dhiibaayo. Saa adiga Habargidur anna Habargidur la ah. Hadduu Daahir uu ceeboobay, annagoo dhan aan wada ceeboobayna. Haddaan wixii haysana, annagoo dhan aan wada haysana. Haddaan dhiibnana, wixii aan wada dhiibnay. Keligii ha igu soo leexi, annagoo keligii ha igu soo leexi.
Maya. Leexini.
Gabadha yartaa
Maya, fiiri, Gurceel.
Dhegeyso horta, gabadha yartaa.
Fiiri, waa ka dhacrabaa, waa ka dhacrabaa. Fiiri,
Inaana ku dhameeyo. Gabadha yartaa miskiinta ah, qof allaala qofkii dulmiya ama qofkii wax ka haysta kuma liibaanayo. Niyo aniga gabar islaamiyada guriga ii joogta, niyo waxaan iskula joognana reerkii aniga dhalaan. Gabadha hanaga dilin, hanaga dhibaatayn. Marashay masruuf aday kugu leedahay, mas-uuliyadda adaa qaaday. Hadday kugu xumaato, noo soo celi. Inaan dulmiyo, in la aflagaadeeyo, inaan caayo, inaan maarata aan jirdilo, inaan wax u geysto layama siin. Gabadhan Soomaaliyeed annagoo dhan nala dhalato, waa gabar gayaankeena, waana gabar waalid unaha, waana gabar dhiiggeena. Qof allaala qofkii dhibaateynaya sharaf maaha. Qof allaala qofkii dhibaateynaya gabadhaas maskiinta ka oysiinaya oo lugeynaya, nin qof sharaf lama.